Waxay qabaan profesorada qaarkood, kuwa ugu waaweyn ee caalamka ah ee waaqaca la nooli, inay Israa'iil tahay dadka ugu fudud ee isticmaali kara nuclear hadday u aragto xaaladdu inay faraha ka baxdo.
Somaliland haddii aragti cad oo siyaasadeed oo cilmi baaris dee lagu sameeyey ay hadda gaadho waqtigan la sameeyo oo waxa weeyaan la abuuro in uu yaraan khatartan dagaalka ee Somaliland ay maanta iyo mantaqada Geeska Afrika oo dhex taalo, in Somaliland fursad ay ka sameyn karayso.
Cost-ka dhanka dagaalka oo kale iyaga laftigoodu aad buu u badan yahay, oo Imaaraadka oo kale iyo wuxuu gaadhaya ilaa 3 bilyan oo dhadhow difaaca nidaamka difaacooda cirka oo kale. Kuwait 1.5 bilyan, Qatar ilaa 1 bilyan. Marka kaa laftigeedu hadhow waxay u baahanaysaa markaas oo kabasho. Sidoo kale dhanka aviationka oo kale iyada laftigeeda waa laga dareemayayo, ilaa 40,000 oo diyaaradood baa la kansalay.
Doctor Cabdiqani, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee ayay Somaliland u wajihi kartaa saameynta dhaqaale ee dagaalka Bariga Dhexe ka dhashay?
Maxaa yeelay sida khubarada qaar saadaalinayaan, waxay saadaalinayaan haddii Trump ku guuleysto inuu meesha ka saaro Iran, meesha ka saaro, inay dowladda labaad noqon doonto Sacuudi.
Oo Carabta laftigeeda regionkeena lagu tiriya. Marka problemkoodu waa problemkeena.
Marka waxaad moodaa Trump laftiisa xisaabtu inay aada uga khaldantay. Taas waxay keentay in khilaaf xoogan uga dhex dhaca Maraykan gudihiisa, hadday xitaa noqdo Pentagonki.
Halkan waa Saab TV. Maanta halkan waxaynu ku falanqayn doonaa mowduuc muhiima iyo dagaal ka socda galbeedka Asia, ama sida dadku badankii u yaqaanaan Bariga Dhexe. Waxaa marti inoo ku ah saddex khabiir oo aynu ka wareysan doono siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniga. Waxaan rabaa inaan hordhac ka bilaabo. Doctor Cabdiqani Muuse Xasan waa khabiir ku takhasusay ganacsiga caalamiga iyo nidaamyada silsiladda sahayda. Sidoo kale wuxuu PhD da ka diyaariyey ganacsiga caalamiga, waa bare jaamacadeed, waa researcher. Cabdiqani, soo dhawow. Sidoo kale waxaa nala jooga Cabdifataax Ibraahim Sheikh, waa security expert oo khabiir dhanka amniga bartay. Sidoo kale waa xubintii ugu waqtiga dheerayd ee doorashooyinka Somaliland. Cabdifatax, soo dhawow. Axmed Sadiiq waa cilmi baare politicalka dhanka siyaasadda ah. Sidoo kale wuxa uu madax ka soo noqday xarumo cilmi baarisyadoo dhowra. Axmed, soo dhawow. Soo dhaweynta kadib waxaan rabaa inaan ku bilaabo su-aasha koowaad, dhaqaalaha. Doctor Cabdiqani anoo ku bilaabaya. Cabdiqani, waa maxay saameynta dhaqaale ee taban ee ka dhalatay dagaalkan? Intaynan dul istaagin, bal dib inoo celi, sidee dagaalkan ka hor xaaladda dhaqaale ee wadamada Khaliijku u ah?
Saab TV waan ku bogaadinayaa barnaamijkan oo kale oo aynu ku falanqeyno marka hadda wixii taagan. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Cabdifitaax iyo Axmed oo barnaamijkan qayb kala ah. Haddaan si guud markaa dib inoogu celiyo dhanka dhaqaalaha markay noqoto iyo mandaqadaas si ay ahaan jirtay, waxaan focuska saari doonaa halka iminka hawsha ay ka socoto ama dalalka Gacanka Beershiya u dhow, oo welibana dhanka Carabta innagoo aan iskugu xidhannahay. Marka waa sideed dal oo inta Iiraan marka laga reebo toddobada kale ay inagu markay noqoto dhanka dhaqaalaha iyo dhaqankaba labadaba aada iskugu sii dhownahay. Wadamada dhanka Khaliijka xiga, welibana lix ka mid ah oo Ciraaq marka laga tago lixda kale, waxay 63% ka yihiin markay GDP-ga dalalka Carabta oo dhan. Marka horta dhaqaale ahaan waa dalal saas oo dhan muhiim u ah. Sidoo kale waxay leeyihiin markay noqoto maalgashiyada caalamiga ah ee wadamadu sameeyaan ama sovereign wealth fundska, 40% wadamada adduunka le waxa weeye lixdaa wadan weeye. Waana wadamada markay noqoto dhanka saliidda oo kale aynu ku garanayno. Marka iminka waxyaabaha ay saameynta weyn ku leedahay waxa weye dhanka saliidda, inay 30% productionka saliidda caydhin inay iyagu soo saaraan. Waxaana ku yaala afarta fiilo adduunka ugu waaweyn markay noqoto dhanka soo saarista saliidda. Taas waxa weeye waa saliidda oo dadku markaa aada ugu yaqaanaan, laakiinse waxyaabaha kale markay dhanka dhaqaalaha noqoto ay muhiimka aadka ugu sii yihiin waxaa ka mid ah dhanka cuntada adduunka, oo haddii iminka uu dagaalku sii socdo la filanayo laftigoodu inay kor u kacdo, sababo la xiriira markaa in fertilizerska ama bacrimiyaasha markaa loo isticmaalo 50% dalag markaa beeraha oo dhan in ay iyaguna maraan marinka markaa Xurmus ku yaala markaa Gacanka Beershiya. Sidoo kale waxay saameyn ku leedahay oo meelahaas markaa dhaqaalaha adduunka meelahay kaga jirto ee saameynta laga dareemaya waxaa ka mid ah maadada la yidhaha markaa heliumta oo kale, oo aada loogu isticmaalo semiconductorska. Iyada laftigeedu markaa electronicska adduunka saameyn ku yeelanaysa. Wadanka labaad ee adduunka ugu weyna soo saaray waxa weeye Qatar, waxaa ka horeeya keliya ta Maraykanka. Marka iyada laftigeedu inay Qatar ay joojiso soo saaristii heliumka waa 30% Adduunka soo saaristii markaa maadada helium to semiconductorska iyo dhanka electronicska adduunku ay aada ugu baahan yihiin ayaa iyaduna markaa ay saameyn weyn ku yeelanaysaa. Sidoo kale mandaqadu waxay ahayd meel markaa markay noqoto shaqada adduunka ama shaqa abuurka adduunka meelaha ugu badan oo migrant workerska ka shaqeeya ama dadka u taga shaqada. Ilaa 35 milyan baa ku nool oo markaa 20% ka noqonaya dadka adduunka markaa u shaqo taga. Meelaha kale saameynta ku leedahay waxaa ka mid ah shirkada dhanka markay noqoto dhismaha oo kale. Constructionku wuxuu ka mid yahay dhismaye industrieska adduunka ugu waaweyn buu ka mid yahay, oo meelaha marka ay ka socdaan mashaariicda ugu waaweyn ee dhismuhu mandaqadaas, sida Sacuudiga oo kale oo laba magaalo aada u waaweyn oo casriya dhisaya, Imaaraadka la mid iyo Qatar oo kale iyaguna dhisaya. Marka mega projects waaweyn oo dhanka dhismaha ah oo adduunkana saameyn ku leba iyaguna ka socda. Waxyaabaha kale iyaguna saameynta ku leeyihiin dhaqaalaha adduunka ay kaga jiraan waxaa ka mid ah dhanka aviationka oo kale ama isku socodka adduunka oo kale. 80% dadka adduunka ku nool dhan kastaba 8 saacadood bay u socon karayaano, oo meel markaa transitka adduunka iyaguna saameyn weyn ku leh, oo diyaaradaha xagga laftigooda aviation industrygana saameyn weyn bay ku leedahay. In markay noqoto xagga tourismka oo kalena sanadihii ugu dambeysay aad bay usii kacaysay, ilaa 72 milyan oo international visitors ama dad dalxiisayaalaba imanayay markaa mandaqada. Xagga suuqaas tourismka ama dalxiiskuna waxa weeye ilaa 120 bilyan ayuu hadda yahay markaa gobolka. Marka horta si guud meelaha ay kasoo gelayaan dhaqaalaha adduunka iyo meelaha ugu muhiimsan inahaasay noqonayaan.
Caftax baan u wareegayaa. Caftax, amnigu waa lafdhabarka bulsho, oo hadda waxaynu aragnaa dagaalkaas inuu saameyn ku yeeshay wax walba istaagaan oo qarka uu saaran yahay inuu adduunka oo dhan madaxa isla galo oo laga baqayo sixir barar waa lees. Marka waa maxay duruufaha halkan keenay amni ee dagaalkan socda hadda saameynta taban inuu ku yeelan karo?
Horta si yaroo kooban dadka haddii aynu kusoo koobno waxyaalaha keenay oo kale awood sheegasho. Cidba cid bay rabtaa inay dominate garayso hegemonyga. Dhinaca Israa'iil markaynu ka eegno, waxay rabtaa in Middle Eastka loogu aqoonsanaado weli dowladdii ugu awoodda weyneyd iyadoo mandaqada ku noolayd, halka uu Maraykankuna rabo sidaas in la mid ah inuu loo aqoonsado dalkii adduunka ugu awoodda weynaa. Sidaa daraaddeed waxyaalaha uu dejiyey inay meesha ka socdaan. Marka taa laga tago, laba fursadood baa meesha taalla. Fursadii waxa weeyaan fursadda Israa'iil oo arkayso inuu dagaalkan dhaco, oo ah midi inay ilaashato hegemonygoodii ama awooddii ay mandaqada ku lahayd. Qadiyadda labaadna waxay aragtay madaxweynaha Maraykanka u dhaga nugul, sidaa daraaddeed fursadda laftigeeda inay uga faa'iidaysato, maadaama ay isku yahay suuragalna noqon karayso, sidaan hadhow ka ogaan dib ka ogaan doono inay fikirka Maraykanka malaha qaar wax iska bedelaan. Qadiyadda saddexaadna waxay ahayd qadiyadda mudaharaadadii Iiraan ka dhacay inay u muuqdeen Iiraan inay jilicsantahay, sidaa ay tahay markay ugu nugushahay marka xagga amniga laga eego. Dhanka kale aynu iska soo taagno Maraykanka, isaga laba dhowr arrimood baa ugu weyn. Qadiyadda koowaad waxa weeyaan siyaasadda Maraykanka. Haddaad akhriday markee sanadkan ay soo saartay istiraatiijiyadeeda dagaalka 2026-ka, arrimaha ugu waaweyn ee sheegtay waxaa ka mid ah inay Iiraan awooddeeda hoos loo dhigo, in lagu duulo missile iyo awooddooda capabilitygooda gantaalaha, in sidoo kale awoodda ay badaha ku leedahay la wiiqo oo la yareeyo, iyo in la bedelo nimankan maaragtay dalka maamula ayaa run. Waxaa la yidhahdaa sidoo kale ay profesoradu leeyihin waxa nugleeyey, waxaa sii dhiirigeliyey inuu Trump u arko ku ashqaraaray markii ay Venezuela u suuro gashay inuu si yaroo fudud u qabto inay suuragal tahay tanna waay, oo arrimaha sii dhiirigeliye baa leeyahay. Waxaan sidoo kale kusoo koobayaa professor Cano Jang la yidhaahdo, oo runtii berigi dhoweedna isagoo dadkii oo sii maleeyey ahaa inuu Iiraan dagaal lagu qaadi doono iyo inuu Trump guuleysan doono iyo in dagaalkaa Iiraan lagu guuldaraysan doono, ninka sii maleeyey maalin dhoweed la wareysanay wuxuu leeyahay waxaa kale iyaduna meesha ku jirta inuu Trump u arko in doorashadan soo socotay midtermka inay wax ka tari doonto hadduu Iiraan burburiyo, inuu qadiyad uu ku tartami karayo iyo noqoto, iyo haddii uu ku guuldaraysta laftigeedana inuu arko inuu yidhahdo dalkiibaa dagaal galay, deetana uu sii fidsado awooddiisana uu sii fidsado. Arrimahaasna waa arrimo loo tirinayo inaga laftigooda dhiirigeliyo.
Thank you, Cabdax. Axmed, xagga siyaasadda markaynu ka eegno, waa nooc ma xiriirka dalalkan Bariga Dhexe iyaga xiriirka nooca ka dhexeeya waa Israa'iil iyo Khaliijka, Israa'iil iyo Iiraan iyo Khaliijka oo kale, xiriir noocee ka dhexeeya?
Ka dhexeeya Israa'iil iyo Khaliijka iyo Israa'iil iyo Iiraan, ama ka dhexeeya wadamada Khaliijka iyo Iiraan si guud, waa xidhiidh dhinacyo badan laga eegi istaagi karo oo dhinacyo badan laga eegi karo. Asal ahaan nidaamka Iiraan ka taliya oo hadda nidaamkan Jamhuuriyadda Islaamka Iiraan la baxay oo 79-kii xilka la wareegay, wuxuu ku yimi loolan dheer kadib ama kacdoomo dhaadheer kadib oo shacabka Iiraan oo dhan ay ka qayb qaateen, oo waxa weeyaan lagaga soo horjeeday nidaamkii kalitaliska ahaa ee Shah.
Si kale marka loo eego, waa nidaam isaguna diin ku salaysan oo fikradda maaragtay Mahdiga iyo soo bixitaanka Mahdiga isaguna saameyn weyn ku lahaa, oo asal ahaan ay aaminsanaayeen in aakhir qiyaamaha ama aakhir zamanka iman doona Mahdi, Mahdigaasoo badbaadin doona shucuubta, cadaaladna faafin doona. Markii nidaamkan uu yimi oo nidaamkan uu samaysmay, intaanu samaysan man oo murshidkii koowaad ee ka taliya wadanka Iiraan ama systemka ka taliya oo Khumeyni ahaa, Khumeyni 1000 sano wax ku dhow oo nidaamka ama tayaarka shiiciga ahi aanu lahayn cid matasha diin ahaan, siyaasad ahaan, wuxuu ku guuleystay inuu sameeyo fikrad la yidhaahdo weliy alfaqiih. Yani weliy alfaqiihaas waa kusimihii Mahdiga. Taas waxay keentay markaa weliy alfaqiih in aanu noqon oo keliyaata nidaam siyaasadeed oo keliyaata, oo nidaam labadii dhinacba xidhiidha leh, diin ahaanna sal ku haya, diin siyaasad ahaanna sal ku haya. Marka 79-kii markii kacdoonku guuleystay, waxaynu ogsoonnahay wadamada Khaliijku waa boqortooyooyin qoysas ay ka taliyaan. Waxay meeshii nidaam la dagaalamay boqortooyooyinka, laakiin kacdoomada sidoodaba ayaa waxay u samaysan yihiin in kacdoonku xitaa hadduu dowlad ka dhaco inuu gudbo oo faafo. Kacdoonkii Raashiya ka dhacay ee Bolshafka, kacdoonkii maaragtay Mareykanka ka dhacay, kacdoonkii Faransiisku, dhammaan way faafeen oo waxay u faafeen wadamada dariska iyo adduunka u faafeen. Taasi markaa waxay samaysay in wadamadii Khaliijku cabsi ay maaragtay ay ku noolaadaan. Dhinaca kale marka laga eego Israel oo ah dowladda labada dowladood ugu waaweyn ee ku loolama Bariga Dhexe waa Israel iyo Iran. Marka Israel mar walba waxay arkaysay dowladda meesha kula loolamaysa inay tahay ay tahay Iran. Gugii Carabta ay xaaladdu way isbedeshay ilaa intii ay kasoo gaareen 2023-kii. 2023-kii waxaa dhacay xoogaa wadamada Khaliijka dhexdoodu in iyaga dhexdooda xoogaa ay xaaladooda aanay wanaagsanayn, laakiin maadaama Sacuudiga uu samaysmay aragti 2030-ka ah, Imaaraadka uu samaystay aragtida 2030-ka, in la yareeyo baa la isku dayay cadaawaddii ku dhexaystay Iiraan iyo wadamada Khaliijka xoogaa lasoo ko. Taasaa markaa iyaduna haddana saameyn kale sii yeelatay. Nidaamyadaa isbedelayay oo dhan, Iiraan oo kusoo koomatay dee markii hore haysatay afar dal, haysatay Dimashq, haysatay iyo Suuriya, haysatay Lubnaan iyo Beirut, haysatay Yaman iyo Sanca, haysatay Ciraaq iyo Baghdad, oo caasimadihii afar caasimadood waaweyn oo wadamada Carabta ah, inay wadamada Carabta mar walba arkayeen nidaam iyaga duulaan ku ah ama siday u samaysan tahay. Marka waxay ahayd xoogaa baqasho iyo cabsiba ayaa u kala dhexaysay intii dambese, laakiin waxaa loo arkayay Iiraan in maalgashi lala samaysan karo, in heshiis lala samaysan karo, iyo in Israel marka laga reebo Khaliijka iyo Iiraan xoogaa ay soo dhawaan karaan. Waxaan oran karnaa markaa Israa'iil waxay ku haysay awoodda in awoodda Iiraan ay dhinto, maadaama ay tahay dowladda keliya si awood loola lumaysa. Khaliijkuna wuxuu arkayay, gaar ahaan Imaaraadka iyo Sacuudigu, intii dambe wixii 2023-kii heshiiskii Chinesku uu waday garwadanka kadib, in la samayn karo in meel dhex ay isugu yimaadaan, xoogaa maalgashi ay wadaagaan, waxyaabaha qaar ay wadaagaan.
Doctor Cabdiqani, waxaa soo sharaxday in dalalka Khaliijku ay ka qaataan xagga isku xirka adduunka, connectivity-ga ay ka qaataan, sidoo kale shidaalka iyo khayra maaragtay soo saaridda iyo shidaalka haddii waxay noqoto, macdantii noqoto, fursad abuurkii shaqaale badan baa ka jooga, weliba maaragtay Hindiya, dalka Hindiya loo dhaho. Bal hadda colaadaasi markay dhacday kadib see u ekaadeen dagaalkani? Maxaa ka dhashay? Waxyaalaha taban ee ka dhashay waa maxay?
Saameynta dagaalku uu keenay waxaynu kala qaadi horta mid si guud saameyntu ku yeeshay adduunka oo dhan, dhaqaalaha adduunka oo dhan, oo laga dareemay markaa inay kor u kacaan qiimihii shidaalka oo kale, oo wax kastaba manufacturingkii ama wax soo saarkii adduunka qayb weyn ka ahaa. Waxaynu filanahay oo kale in cuntada adduunku ay kor u kacdo, waayo 25% production costka marka lasoo saarayo dalag ama dalagga beeraha oo kale, 25% ka mid wuxuu ka yimaadaa bacrimiyaasha ama fertilizersku ka yimaadaa. Marka kolley qiimaha kor u kacaya, tusaale ahaan oo kale ureada, maadad ka mid a kuwaas fertilizerska, 25% buu qiimuhu kor u kacay intuu dagaalku biloomay. Marka taa laftigeedu kor bay u qaadaysaa, aynu filanaa markaa in qiimaha cuntada adduunka kor u kacdo. Xagga technology-ga iyo markaa xagga machinery oo kale, iyagana laftigooda kor bay u kici doonaan, maadaama helium-tii iyo ay u baahnaayeen, markaa iyaduna qiimo kor u kacayo. Financial marketski oo kale laftigoodu waa laga dareemayaa markaa inuu hoos u dhac ku yimi. Wadamada qaarkood ka faa'iidaya waxa weye wadamada iyagu tamarta ama oilka oo kale soo saara, sida Norway, Canada iyo Ruushka oo kale. Halka kuwa markaa ku khasaari doona ay yihiin markaa wadamada sida inagoo kale ah, iyagu soo dhoofsada ama ku tiirsan markaa tamartooda inta ugu badan. Xagga markay noqoto wadamada Khaliijka oo kale, iyaga si gaara saameynta ku leedahay waxaa la filanayaa 8% iyo in ka badan in GDP-gooda markaa uu dhaawac soo gaadho. Waayo wadamada badankoodu waxay ku tiirsan yihiin resourceska hydrocarbonska ee saliidoo kale ay ka mid tahay. Sacuudiga oo kale ilaa 55% buu gaadho, wadamada qaarkood uu kasii badan yahay markaa GDP-gooda iyo dakhliga markaa dowladda soo gala. Markaa dhaawaca soo gaadhay iyaga laftigoodu in GDP-gooda uu ururo ayay saameyn ku yeelanaysaa.
Xagga markaa costka dhanka dagaalka oo kale, iyaga laftigoodu aad buu u badan yahay, oo Imaaraadka oo kale iyo wuxuu gaadhaya ilaa 3 bilyan oo dhadhow difaaca, nidaamka difaacooda cirka oo kale. Kuwait 1.5 bilyan, Qatar ilaa 1 bilyan. Marka kaa laftigeedu hadhow waxay u baahanaysaa markaas oo kabasho. Sidoo kale dhanka aviationka oo kale, iyada laftigeeda waa laga dareemayayo, ilaa 40,000 oo diyaaradood baa la kansalay, flights baa la kansalayo markaa mandaqada ahaa. Waxaana la filanayaa marka per day in 515 euro oo milyan inay maalintii ku khasaaraan mandaqadaas oo hore u soo geli jiro tourismka iyo transitka ka soo geli jiray. Sidoo kale waxyaabaha markaa iyada laftigeeda dadkii ka shaqaynayay ee shaqaalihii ka shaqaynayay oo kale waxay ku tiirsan yihiin 95%. Waxa weye mandaqada adduunka ugu tiirsan dadka markaa ajaanibta xagga shaqaalaha, ilaa 95% bay ka gaadheen labor forcekooda. Iyada laftigeeda markaa iminka waxaa laga dareemaya in dad badan ay ka baxayeen oo markaa ay meesha amnigeeda ay ka werwersanaayeen. Taa laftigeedu saameyn weyn bay ku yeelan doontaa markaa dhaqaalahooda. Markay noqoto dhanka Maraykanka oo kale, wadamada ay si gaara u taaban kara waxaa kamid ah Maraykanka oo isagu ka faa'iidaya short termka markay noqoto, maadaama uu isagu soo saaro saliid. Haddii markaa dadkii suuqa wadamadii suuqa kula tartamaya ay meesha ka baxaan oo kale, isaga waa laga filanaya inuu markaa saliid iyo kale uu ka faa'iido. Waxaa kaloo ka faa'iidaya dhanka hubka oo kale markay noqoto, hub badan uu ka iibiyo markaa wadamada Khaliijka oo kale. Iyada laftigeedu maadaama dagaalku uu socdo, halkaa faa'iido badan baa ku jirta. Laakiinse laftigiisa waa laga dareemayaa gudaha markay noqoto dadka consumersku in markaa priceku ay kor u kacaan. Dhanka Iiraan iyada saameyn weyn kuma yeelanaya, sabab in sanadihii ugu dambeysay, dhowr iyo 40kii sane ugu dambeysay, marka horeba ay go'doon iskaga jirtay. Marka iyagu istiraatiijiyado kale oo ay ku badbaadi karayaan waqtiyadan adag oo kale awalba marka horeba way lahayn. Marka iyadoo la saadaalinayo in 10% GDP-gooda kamida markaa uu dhaawac gaadhayo, haddana xagga resilience-ka markay noqoto waa wadan u adkeysan karo marka horeba go'doon ku jira.
Cabdifataax, dalalka Khaliijku miyay isku raacsanaayeen xoogood, mise dalalka qaarkood baa dana in Iiraan la weeraro, mise dalalka qaarkood waa kasoo wada horjeedeen dagaalka Iiraan in lagu qaado Israa'iil iyo Maraykanku qaada?
Caalamkiibu wuxuu ku jiraa wuu gadoomaya, waxaan rabaa awood iyo power in la isku sheegto. Marka tii laftigeedina awooddii lagu muujiyo ayaa meesha runtii ugu muhiimsanayd. Qadiyad kale way sii dhiirigelinaysaa markii hore inaan sheegino Venezuela. Maraykanku markuu ku guuleystay, at least wuxuu aaminay in uu secure gareeyey ama amnigiisa dhinaca shidaalka uu, maadaama kambaniya Maraykani joogaan, inuu imanka xaggaa uu secure ka yahay. Sidaa daraaddeed inta dagaalka halkan ka dhaca ay dhib weyn ku keeni karayso China iyo dalalkan iyaga loolamaan, inuu deetana productionkooda iyo wax soo saarkooda uu aad u yaraado. Qadiyadda labaad ee Khaliijka muxuu sameeyey? Khaliijka waxaan way dabaal joogteynayaan marka xaqiiq laga hadlayo, marka amniga laga hadlayo. Laba fikradood baa isdacday: haddii Iiraan laga adkaadana waa taanu doonaynay, haddii aanu diidanayna waa siday sheegeen waa taanu ka digaynay. Labadii bay isbarbarwadeen. Haddaad eegto 1dii March iyo 28kii February-ba, joornaalada ugu waaweyn ee Maraykanka waxaa jiray waa arrimaha ugu waaweyn ee Maraykanka ku qasbay dagaalka inuu galay. Sacuudiga inuu qayb ka ahaa, Imaaraadkana iyaguna waxaa la leeyahay qayb weyn bay ayay ka ahayn. Marka dagaalkaba afka yaanay ka odhan, xagga hoose waxaa la leeyahay dalalka Khaliijku qayb bay ka ahaayeen, qaybtooda ugu awoodda weyne in nimankan lagu qaado. Laakiin laba arrimood baa jiray. Kow, waxay rabeen in iyagu dantay ka lahaayeen waxa weeyaan Sacuudigu trade buu wuxuu ka dareemay qadiyadan Xuutiga iyo arrimahan kusoo dhawaanayay. Deetana firsanaanta ay firsan tahay Iiraan ilaa iyo xuduudda Sacuudiga in la yareeyo oo ay khatar u arkayso, sidoo kalena aanay si toosa isugu dhicin, because markii hore isugu dhaceen Xuutiga, Sacuudiga waa kii gacmaha taagtay, waa kii wada hadal Xuutiyiinta la furo, khatar buu ku arkay inay amni ku tahay, isagoo xagga hoosena ka socda in cid kale ay u qabato shaqadii ay u qabanaysa. Imaaraadka markii gantaalada ku reen Xuutigu si lamid ah iyaguna gacantii taageen, waa kii wada hadallada iyaguna la furay. Qadiyadahaasoo dhanna socda ay dhinaca hoosena way kala socdeen, dhinaca sarena waxay ka digayeen haddii ay qadiyad meeshaasi ay noqoto meel khatara inay iyagu dhibka ku imanayso. Iyo siday noqon waa Sunni iyo Shiico. Deetana haddii nimankan Shiicada ee Sacuudiga degan ee Baxrayn degan ee mandiqadan oo dhami degan inay extension u noqon karaan, inay iyaga laftigooda samayn karayaan. Dhinaca kale iyadana waxay leeyihin haddana waxay aaminsanaayeen war missiliskan iyo horumarka kobcan ay leedahay Iiraan haddii ay nagu beegsadaan waa qaar khatar geli karaya noloshayada dhaqaalo oo dhan. Dhaqaalaha iyo amnigu dumcana ma kala hadhaan, haddii jeer way sii saaran yihiin. Marka sidaa daraaddeed waana waxyaalihii dhacay. Markay wax dhaceen durbadde dhaqaalahoodina aad bay isu dhimay, dekadahoodiiba aad isu dhimay, waa wixii ay ka baqayeen. Marka dambe they were more pragmatic bay ahaayeen, waxay lahaayeen orada dagaalka naga joojiya. Markay arkeen wixii marka dambe kale dagaal sii socda, umay arkayn dantooda inay marka laga eego Guud ahaan marka laga eego iyo marka dibad ahaan laga eego, waxaana dabcan sii dhiirigeliyey, iyadoo hadhow iman doonta, quusta ay ka qaadeen difaacii ay aaminsanaayeen inuu Maraykanku ka dhicin.
Iyagu laftigoodu ma daraasayn miya marka loo eego hadda Iron Dome iyo waxaa loo waa hub qaaliya, THAAD iyo waxaa ku baxa 4 milyan, 12 milyan marka la sameynayo. Ma sii saadaalin miyaa dalalka Khaliijka iyo Israa'iilba in Iiraan haysato drones yaroo jaban oo xataa raadaarka qaabkay ku duulayaan joog hoosata oo aanay raadaarku qaban karin?
Halkaa laba qadidood baa jira. Mid waxa weeyaan qofku ma hubiyo hubka ilaa iyo xaalad dagaal u galo. Maynaan ogeyn diyaaradaha dagaalka ee Jaynuhu inay ka fiican yihiin kuwa Faransiiska ilaa uu dhacay berigii dhoweyd markii Hindiya iyo ay isku dhaceen, Pakistan ay isku dhaceen. Maynaan ogeyn. Sidoo kale lama garan karahayn. Waa tijaabin kartaa diyaarad iyo laba inay dhoom isku qabtaan, laakiin markay 30 iyo 40 yimaadaan, xaalad dagaal oo dhaba unbaa lagu hubin karay. Sidoo kale dalalka Sacuudiga iyo dalalkan bahladan la dhigay, iyaga laftigoodu dagaal maadaama aanay ku gelin, may garan kareen Iiraan laftigeedu waxay haysato, oo qayb badan baa u qarsoonayd awooddeeda. Dee waxaynaan sidoo kalena ilaabahayn inaanu dagaalkan ahayn dagaal Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil oo keliya uu yahay, ee dhinaca kalena ay ku jiraan quwado kaloo waaweyn oo China iyo Russia oo iyaguna dana ay leeyihiin meeshan ay uga muuqato. Maraykan guulaystaana dhib ku yahay. Sidoo kalena dee dagaalkan isaga Russia, sida la sheegay, faa'iido weyn baabu Ayaabu Marka dhinacan wuxuu ahaa dagaal waa proxy war dhinaca kale markaynu ka eegno ama dhul kale.
Faa'iido weyn. Faa'iido weyn oo dhaqaale. Axmed, markaynu eegno maaragtay dalalka Khaliijka, xiriirka gudahooga ma saameyn karaa dagaalka?
Wadamada Khaliijka wuu saameyn karaa gudahooda, oo waayo wadamada Khaliijka hadda intii ugu dambeysay markii ay dhacday in xaaladii ka dhex taagneed Qatar iyo Imaaraadka, oo Sacuudiguna uu la safanayay Imaaraadka, intaa wixii ka dambeysay xaaladoodu ma fiicnayn. Laakiin hadda markii dagaalkan Iiraan hadda uu dhacay, waxaa dhacay in ugu yaraan hal mowqif ay wada istaagaan marka laga yimaado Cumaan, oo iyada lafteedu isweydiin leh. Cumaan ilaa imika waa dalka keliyaad Iiraan mowqifka Khaliijka uu qaatay, mowqifkii yara dabacsan ilaa imika qaatay. Dhinaca kale marka laga eego, waxaa taagneyd xaaladii wadanka Yaman, oo waxa weeye Sacuudiga iyo Imaaraadku ay aad ugu kala gadisnaayeen, taasna hoos u dhac badan ayaa iyadana ku yimi. Wadamada Khaliijka gudahooda oo khilaafyo fara badan ay soo taagnaayeen, waxaa dhici doona oo shaki ku jireen in khilaafyadaas ay hoos ay usoo dhacaan. Laakiin taasi mar walba waxay ku xidhan tahay nidaamka Iiraan sida uu noqdo iyo dagaalkan halka uu ku dambeeyo. Maxaa yeelay haddii nidaamka Iiraan uu meesha ka baxo, mandaqadu siday noqon doontaa, inkastoo ay adag tahay in Iiraan ay ka baxdo, mandaqadu siday noqon doonto. Sidoo kale waxaa iyaduna meesha taala, waxaa isbedel weyn ku dhacay nidaamkii Suuriya, Bashaar Asad. Taas waxay keentay markii nidaamkii Suuriya uu meesha ku baxay oo Iiraan hadda waxay noqotay dowlad. Markii hore waxay afar dowladood ama shan dowladood baxay. Sidaan hore soo sheegay, Beirut iyada haysatay, Xisbullah awooddeeda meesha ka baxday, laakiin weli waxaa talinaysa, waxaa awood leh Xuusiyiintii oo iyagu saameyn fiican leh ayaa meesha jooga. Marka wadamada Khaliijku mar kasta oo ay dareemaan khatar weyn inay meesha joogto iyaga ka wada weyn, maxaa yeelay waa la wada duqeeyey dhammaantood. Hadda bayskii Maraykanku ku lahaa ee Cudayd Qatar uu ku lahaa waa la duqeeyey, Baxrayn waa la duqeeyey, waxaa Kuwait waa la duqeeyey, Sacuudiga meelo badan oo kamid ah waa la duqeeyey, Imaaraadka waxa weeye madaaradii iyo meelo badan baa la duqeeyey, meelihii shidaalkaa la duqeeyey. Dowladaha Khaliijku waxay dareemeen in ay dhammaantood khatar ku wada sugan yihiin. Marka waxaa la sheegaa Khamenei oo hadda intaan la dilin inuu sii qoray: haddii la idilo ama mandaqad ama kacdoonka Iiraan uu khatar dareemo, mandaqada oo dhan waxaad u bedeshaan dagaal. Maxaa yeelay haddii Iiraan ay dareento inay meesha ka baxayso oo ay dowladeeda khatar xoogan ay soo wajahdo, in Iiraan aanay keligeed meesha ka bixin, ee dowladaha Khaliijkuna ay maadaama cidda ugu nugul ay yihiin ay iyaguna ay raaci doonaan. Marka gudahooda uu ku yeelan doonaa saameyn, oo waxaan filayaa in xoogaa iskaashi ka badan intii hore inay samayn doonaan, khilaafaad badan iyaga dhexdoodana uu hoos u dhac ku iman doono.
Doctor Cabdiqani, marka la eego Somaliland, sidee ilaa intee leeg dagaalkani saameyn ku yeelanaya dhaqaale?
Somaliland sababaha aan horta si wanaagsan loogu qiimeyn karaynin saameynta uu dagaal ku yeelan karo waa numbers baynu u baahannahay, maadaama dhaqaale laga hadlay, xagga dhaqaale welibana innaga daatadeenaan aada u sugnayn ama aan badnayn daatada xogtaynu hayna iyo la socoshada. Laakiinse waxyaaba aynu xogaynu heli karno oo kale waxaa ka mid ah xagga shidaalka oo kale inuu 80% kor u kacay, kaasoo markaa xagga saameyn ku yeelanaya gaadiidkii oo kale. Dhanka electricity waxa ugu badan inuu isticmaalo dieselka oo kale waxa weeye layrkii ama korontadii iyo markaa inta yar warshadaha markaa jirta.
Marka kolley kaas iyo ganacsiyadii small businesska iyo kale inay qiimuhu markaa uu kor u kaco. Waxa kale meesha kaluu saameyn naga yeelanaya waxa weeye wadamadeenu wax kasoo dhoofsan jirnay, waayo waxaynu nahay waddan ku tiirsan soo dhoofsiga ama importka ku tiirsan. Marka shanta wadan ee ugu badan aynu kasoo dhoofsano waxa weeye Imaaraadka iyo Hindiya iyo China, Turkiga iyo Sacuudi Arabia. Marka afar ka mid ah si toosa buu u taabanayaa, oo Imaaraadkii oo ka ugu badan 24%-ka wadan meelahaynu ka keensano xagga markay noqoto badda oo kale. Hindiya waxay ku tiirsan tahay shidaalka Iiraan iyo halkaa marinka shidaalka marayay. China oo kale isaguna wadamada ugu waaweyn buu ahaa. Marka saddexdaasi waa saddexda ugu waaweyn inaynu wax ka soo dhoofsano, iyaga saameyn toosa buu ku yeeshay. Marka iyagana waynu filanaynaa muddooyinka soo socda. Haddaad u fiirsatay inaga xogteena welibana xagga maciishada iyo sicir bararka oo kale, dhowr bilood kadib markay wax dhacaan ayay badanaa wax badan la dareema. Marka waynu dareemi karanaa bilaha soo socda saan filanayno. Dhanka kale wadamada Khaliijka waynu ku tiirsannahay, wadanka ugu weyn aynu ku tiirsannahay waa Imaaraadka. Marka la eego waxyaaba aynu ugu tiirsannahay wadamada Khaliijka oo dhan, lixda wadan marka la isku geeyo, waxaynu ugu tiirsannahay waxaa ugu badan cuntooyinka la process gareeyo ama transit ay noogu soo maraan ama iyaga ha ka yimaadaan, iyo markaa vegetables ka yimaada oo 23% ka ah, machineryga gawaadhida iyo mashiinada kale oo 19% ka mid ah waa waxa labaad. Waxaa kaloo ka mid ah caanaha, oo caanahan markaa packageka iyagana 10% baynu ka keensanaa, iyo shidaalka oo inta ugu badan 90% Imaaraadka ka yimaada. Markaa intaynu markaa isticmaalnay wadamada Khaliijka aynu ka keenno. Marka horta si guud Somaliland sidaas uu saameynayaa. Waxyaabaha kale ee aynu filanayno waxaa ka mid ah inaynu cuntada ku tiirsanay 90% wadamada shisheeye, waxaanay ka tahay markaa income-ka ay guryaheena soo gala 70% waxaynu isticmaalnaa cunto. Marka iyaduna cuntadaasina inay kor u qaaliyeeyo waa barta ugu weyne laga dareemi doono, marka faamiliyadu ay ka dareemi doonaan markaa culeyska.
Caftax, marka la eego dagaalkan weli waa bilow, culayskiisina waa hayna. Maraykanku wuxuu duqeeyey jasiiradda 90% soo saaraysay shidaalka Iiraan. Haddana waxaa laga yaabaa inuu loo diro ciidamada badda oo 2000, 2500 ilaa 5000 oo ciidan la sheegay in loo diray. Waa maxay khatarta ka dhalan karta dagaalkan hadduu muddo dheer sii socdo, dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil iyo oo dhinaca iyo Iiraan iyo xulafadooda dhinaca?
Dee dagaalka markastuu sii socdo waa loo weji buu leeyahay. Mid waxa weeye kii caalamka uu ku leeyahay, oo caalamka marka dhinaca dhaqaalaha laga hadlayo, dee equally dhinaca security-gana waa lamid. Marka food security-ga laga hadlayo, numbers baa laga hadlaya, wax qiimo kordha. Laakiin markaan amniga ka hadlayno, jiritaankii raashinka laftigiisa baa laga hadlaya, raashinkii ma la helaya. Marka kow waxaynu ognahay doorta shidaalka, wax allo waxaan caalamka socdo dhanna waxa base weyn waa energy. Ogow, marka uu dagaalkani dhaco kuma koobnaanayo Hormus oo kaliya, bariga Hormus. Sidoo kalena inagoo og Xuutiyiintu inay yihiin badda cas buu usoo guraya, bal meel fog ba ha ka eegin. Labadoodoo la isku daray shidaalka caalamka waa waxa weeyaan 38% inta la og yahay, haddaanu ka badan ayuu caalamka ay ka yihiin. Marka 38% energygii caalamka ugu muhiimsanaa meesha uu ka baxo, wax allaale iyo wixii kale ee saamaynta lahaa oo dhan ee caalamka ahaaba ka baxaya ee amni lahaa. Taas horta waa qadiyad weyn. Innaguna dhicis baynu nahayoo waynu usii nuglaanaynaa. Marka qadiyadaas waa qadiyad. Laba, markuu dagaalkani uu sii socdo, dadka saamaynta uu ku yeelanaya soo gelayaana way sii badan karaan ama cid kaluu sii dhiirin karaa. Dadka qaar baa waxay leeyihiin Russia oo kale wuxuu arkaa dagaalkan entertainment inuu sii jiro. Laba arrimood: dhinac waa dhinacii hubkii inuu iibu helayo, dhinac waa in loo ilaabayo Ukraine iyo wixii uu ku sameynayay, dhinaca saddexaadna waa in cunaqabatayntii lagu hayay shidaalka oo shidaalka in laga qaaday iyo baalki. Yurub waxay u aragtaa iyada inuu dhib ku yahay, because shidaalkii caalamka oo khatar gala, iyaga laftigoodii wax soo saarkoodii ayaa hoos galay. China waxay u aragtaa inay khatartay. Sidaa daraaddeed ma aha qadiyad ku koobnaan karayso oo keliya Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka, ee wuxuu noqon doonaa qadiyad laftigeeda. Halkaas haddaba laba la isweydiinaya, laba khataroodo waaweyn baa meeshaa jira. Waa maxay dagaalku wuxuu ku dhammaanaya? Haddii ay Iiraan u aragto, loo arko inay dagaalka iyadu guulaysato, waxay qabaan profesorada qaarkood, kuwa waaweyn ee caalamka ah ee waaqaca la nooli, inay Israa'iil tahay dadka ugu fudud ee isticmaali kara nuclear hadday u aragto xaaladdu inay faraha ka baxdo. Haddii meeshaa nuclear timaadana, waad garanaysaa, yani faraha caalamka wuu ka baxo saameyntiisa uu leeyahay. Ta kale waa maxay retaliationku? Waa maxay? Maxaa ka iman kara? Iiraan wax allo waxay hayso dhan ayay kusii dayi karaysaa, waa dal yar. Qadiyadda labaadna waxa weye, haddii Iiraan ay aragto inay mandiqada culays badan lagu saaray guuldaraysato, waxay isku dayeysaa inay dagaalka u soo rarto labada marin ee marinkan kale ee caalamiga ah oo ah kan badda cas.
Markii halkaa joogta haddaba innagu wadnaha farta ku hayna aynu taagannahay, war corridorkii iyo dariiqii uu inoo soo marayey ayaa imaka dagaalku isku haystaa. Maadaama laysku haysto, adigu awoodaad ku soo badbaadisa miyaad leedahay? Marka food security-ka laga hadlaya, sida doctorku sheegay, 90% in ka badan waxa inooga timaa dibadda. Marka waa macluul baynu u baktiyeynaa, ila inaga wax mana ma beerano oo waynu ognahay, shida ma hayno, raashin kaydana ma hayno. Marka laga tago dawooyinkii iyo wixii kale, cuntadii, wixii quutal duruurigii, khatar baynu ku jirnaa. Khatar kale iyaduna iyo dalka daba socota oo aada u baahan inaynu ku feejignaano waa qadiyadda odhanaya fikirka Somaliland mandiqadan ay ku nool tahay sidee baa loo arkaa. Somaliland waxaa loo arkaa marka laga eegayo fikirka qoladan Iiraanta iyo Xuutiyiinta iyo inaynu la olognahay qolada Israa'iil oo iyo Imaaraadka, oo laba arrimood baa taa soo dedejinaya. Mid waa aqoonsigii Israa'iil inay aqoonsatay laftigeedu wuxuu keenaya qolada laynagu tirinayo. Laba waa Imaaraadka oo dekeda Berbera in 500 oo milyan in doolar ku dhow iyaduna ku kalso oo u arkaysa property, hanti ay leedahay markaa infrastructure.
ay kaga jirto
Qadiyadda saddexaad waa inagoo ku dhawaaqanay inuu saldhig Maraykanka uu leeyahay aynu sin. Saddexduba waxaad moodaa inay dhinacina marinayaan marka laga eego qadiyadda amniga. Marka kuwa laftigeeduna khatar innaga inagu soo waa meeshii keliya ee ay wax inoo soo marayeen, dheef iyo dhaadba ma aha waxay kuu soo marayeen oo kale, waa meesha keliya wax ka saaraysa dhammaan wax allo waxaynu dollar ka hadlayna Somaliland. Dee waxay ku baxaa soo maha livestock iyo waxyaalahan la diro, harag iyo inta ugu badan dhaqaalaheennii. Kaasina laftigeeduna amniga wuu joojinaya. Marka waxaan filaya haddii cidi u nugushahay, innagaa noqonaynaa In ugu nugul, iyadoo tii caalamka laftigeeduna ay
Inta ugu nugul. Dagaalkani sidee saameyn ugu yeeshay siyaasadda arrimaha gudaha Mareykanka? Xalay Polymarket oo saadaal soo saartay waxay sheegtay in xisbiga Dimuqraatiga ay doorashada soo socota ku guuleysanayaan, halka markii hore intaan dagaalka Iiraan bilaabmin Jamhuuriga loo saadaalinayay in labada aqalba ku guuleysto. Marka saameyn noocee ku yeeshay dagaalkan arrimaha gudaha Mareykanka?
Guutalow, Mareykanka dhexdiisa mar walba waxaa saameynaya hadafka uu Trump ka lahaa dagaalka, hadafka istaraatiijiga oo Trump ka lahaa dagaalka. Maxaa yeelay ilaa imaka Trump marka la eego ma ku guuleysanaya dagaalka mise ku fashilmaya, taasi sidoo kale mustaqbalka siyaasadeed ee gudaha Mareykanka. Taas waa mid. Midda labaad oo iyaduna aadka muhiimka waxa weeye nidaamka Iiraan waxaynu ogsoonahay inaanu ahayn nidaam ciyaaryaar u dhacaya, ama xisaabta Mareykanka uu samaysnay u dhignayd ay ahayd ugu yaraan wada hadal inay ogolaadaan haddii la dilo murshidka oo ah ninka ugu sarreeya nidaamka Shiiciga ah guud ahaan, ninka ugu sarreeya u ahaa. Taas waxay keentay dilkii markii la dilay Khamenei in si yaroo fudud loo bedelay Khamenei, uu u yimi nin isaga kasii adadag oo wiilkiisii ahayo Mujtaba Khamenei uu meeshii uu qabsaday. Mujtaba Khamenei marka dhinac kale laga eego waxaa la sheegaa de ahaan waa nin aad u yar, waa 57 jir. 57 jir waxa weeyaan aan gaadhin xataa soo marin systemka Shiiciga ah ee lagu gaaro darajadan weli ma gaadhin. Waxaa la dhahaa Shiicadu waxay qofka su u noqdo murshid ruuxi su ama waxa weeye aayatullah uu soo gaaro inuu soo noqdo marka hore Sheekh alislaam uu soo gaaro, uu kasoo dalaco mujtahid uu soo gaaro, aayatullah uu soo gaaro, ilaa uu kasoo gaaro halkan ugu dambaysa ee maarata aayatullah alcudma, oo halkan booskan hadda weliy alfaqiih ee murshidka ruuxiga ah ee Iiraan uu taagay uu istaago. Taas waxay keentay nin yar oo 57 jir ah oo aan soo gaarin waxaasoo dhan inuu horta meesha yimaado oo iyaduna meesha taala. Midda labaad, waxaa soo baxday in nidaamka Iiraan ishaysashadiisu ay noqotay mid aada u fiican, oo nidaamkii siyaasadeed iyo nidaamkii garsoorka iyo nidaamkii baarlamaanka saddexduba ay sidoodii, ama ilaalinta dastuurka ay saddexduba ay sidoodii ay usii shaqeeyaan. Marka waxaad moodaa Trump laftiisa xisaabtu inay aada uga khaldantay. Taas waxay keentay in khilaaf xoogan uu ku dhex dhaca Maraykan gudihiisa, hadday xitaa noqdo Pentagonki khilaaf ku dhex jira Maraykanka dagaalkan siduu socdo, Congresska laftiisa khilaaf adag uu ka dhex jiro. Waxa weeyaan sidoo kale waxaa saameyn doona, maadaama oo dhaqaaluhu uu yahay mid arrinka ugu muhiimsan ee gudaha Maraykanka laga dareemi doono, iyaduna ay saameyn weyn ay ku yeelan doonto. Marka sidii Cabditac uu sheegay ee ahayd in China lagu cadaadiyo, Maraykanku uu ahaado awoodda ugu weyn ee mandaqada ama gobolka, awoodda ugu weyn ee mandaqada ama gobolka de waxay keenaysaa in China la cadaadiyo, oo sidii Venezuela ugu guuleystay inuu Chinana imika cadaadis ugu sameeyo oo maaragtay uu ku cadaadiyo. Chinana waxaa lagu cadaadinaya waa marinkaas ay meesha marayso, Hormuz. Haddaba gudaha Maraykanka, inkastoo oo weli waqtiga dagaalku waqti kooban uu socday, laakiin marnaba ma noqon doonto dabcan Maraykanku siduu filayay oo ahayd haddii uu ka takhaluso Khamenei iyo inta u sarreysa ee nidaamka Shiiciga u talinaysa ama Iiraan madaxdiisa ugu sarreysa kuwooda diineed. Waayo markaan leeyahay nidaamka Shiiciga kuwooda waa kuwa diineed, maxaa yeelay Iiraan nidaamka Shiiciga waa gaar, kuwa siyaasadeed waa gaar, kuwa garsoorka waa gaar, kuwa amniga iyo kuwa ciidankuna waa gaar, oo ilaalada kacaanka ayaa intaa maaragtay amniga ciidanka matalaya, kanna waxaa matalaya murshidka iyo tiimkiisa. Marka gudaha Maraykanka waxaasoo dhan waxaad moodaa xisaabaadku inay ka qaldameen, ama gaar ahaan Trump, maadaama shakhsiyadda Trump ay tahay shakhsiyad aada u fudud Oo nin aada u fudud yahay, go'aamo badan aad moodo si degdega inuu u qaadanayo, ha saameeyaan loobiyo ama ha saameeyaan dana kale ha saameeyaan, laakiin gudaha Maraykanka waxaa saameyn doona natiijada dagaalku halkay ku dhammaan doonto.
Laakiin hadda marka Aftaxna waa sheegay, adiguna waa sheegtay, qorshaha dagaalka waxaa ka mid ahaa bal in China la curyaamiyo, waayo China shidaalkiisa ugu badan laba meelood bay uga iman jiray, saddex meelood ee Iran: Russia, Venezuela iyo Iran. Weliba Iran waxaa la sheegaa 80%, 90% inta udhexaysa inuu shidaalkiisa qaato. Laakiin waa dal kaliya hadda shidaalkiisu aanu istaaginba, oo inta dagaalka socdo dhan shidaalkiisu uu marayay meesha. Taa bal ka warran iyada.
Maraykanku markuu Venezuela meesha uu ka saaray, Venezuela 4% ayaa lagu tilmaamay shidaalkeeda inuu yahay shidaalka ay u gudbiso China. Sidoo kale wadamada ugu waaweyn ee u gudbiya China shidaalka waxaa kamid ah Sacuudiga, waxaa kamid ah Iran, oo maaragtay in badan oo kamid ah shidaalkooda. Wadanka ugu badan ee China uu ka hela ama wadamada ugu badan ee China ka hela shidaalka waxaa kamid ah Russia. Marka asal ahaan dowladda China marka hore waxay u samaysnayd inaanay hal il ama hal dhaqa ama hal meel aan dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda iyo maadaama amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaaluhu ay isku xidhan yihiin, inaanay hal meel aanay ku koobnaan ee meelo fara badan. Laakiin midda saameynaysa iyada waxa weeye xidhitaanka iyo saameyn kasta oo ku timaada haddii la xidho biyo mareenka Hormuz, siduu wadamada Khaliijka u saameyn doono in mustaqbalka fog iyagana uu u saameyn doono. Waa run, dowlad walba waxay ka arkaysaa dano, kuwa dana amni ka arkaya, kuwa dana siyaasadeed ka arkaya, kuwa dana dhaqaale ka arkaya iyo kuwa ka arkaya xataa xidhiidhka ay la leeyihiin mustaqbalka Maraykanka. Marka tusaale ahaan oo kale wadamada Khaliijka haddii aynu eegno, wadamada Khaliijka ilaa imaka mowqifkooda ma cadda ama hal mowqif ma taagna. Haddii ay Iran laga guuleysan waayo, waa sidaa maaragtay dee waa aanu sheegnay siduu doctorku sheegay, laakiin haddii kalena in aynu arki doono Iran, waxaan jeedaa Israa'iil iyo wadamada Khaliijka iyo Maraykanka oo hal dhinac ama hal jiho haysta oo hal dhinac u wada jeeda. Marka China waxay ku guuleysatay in ugu yaraan hal il aanay isku halaynin, laakiin wuu saameyn doonaa maadaama mustaqbalka fog wuu saameyn doonaa aad iyo aad.
Doctor, hadda waxaa sheegtay Somaliland markaynu dhaqaalaha si u saameeyey dagaalku inaan lahayn data sax oo laga cilmi baaris ku salaysan oo laga duuli karo. Marka su-aasha dhalanaysa waxa weeye, Somaliland ma u diyaarsan tahay inay odorosto isla markaana maarayso khataraha dhaqaale ee ka dhalanaya dagaalka Bariga Dhexe?
Aragtiyaan saan qabo isma lihi way u diyaarsantay Somaliland inay markaa odorosto. Sababta afar sababood baan isleeyahay, waa afar sababood ee ugu waaweyn ee inaga hor istaagay inaynu si saxa markaa u odorosno. Ta koowaad waxa weeye inay xogteenu ama iska xadidan tahay ama aanay dhammaystirnayn, oo mararka qaarkood aan laga yaabo inaan lagaba haynin xogaha ugu muhiimsan dee economic modelskii aynu u isticmaali lahayn. Ta labaad waxa weeye inaynu ku tiirsannahay, maadaama aynu nidhi wax kasta waxaynu ugu tiirsannahay wadamada shisheeye, say wadamada shisheeye laftigooda isku saameynayaan iyo xogaha informationka laftigooda iyo wacyigii wadamadaas inayna saameeyaan, xataa inuu wacyigaas jiro oo lagu baraarugsan yahay, ama dowladda ha noqoto ama dadka ha noqoto. Taasina waxaad moodaa weli inay hooseyso. Qodobka saddexaad waxa weeye waxyaabaha badanaa inagu dhacay waxa weeye compound crisis, ama inaan tusaale ahaan oo kale hadda waxaa socdaa arrinta conflictkaasaa socda Bariga Dhexe, waxaa jira haddana abaaraa jira oo iyaduna waa tu kale. Marka innaga badanaa waxay nagu badan dhowr mushkiladood hal mar wada dhaca. Haddoo kale waxaan isiri waxaa isku daydaa bal waxaa la heli karayaa xogta xagga inflationka markay noqoto ilaa 2012-kii. Waxaan isiri daraasayey, waan isku soo wada ururiyey. Mushkiladdu waxa weeye maba jirto wax aad ka saadaalin karaysid oo models kuu soo bixi karaya. Sababtuna wax kale maahee, waxaa jira compound crisis in intaasoo mushkiladood kala duwan ay mar kastaba taagnaayeen. Marka kama saadaalin karaysa hadduu shidaalka adduunka kor u kaco maxaa dhacay, sababtoo ah waqtigaa laga yaaba innaga wax jirta ama abaaraa jiray ama wax kalaa jiray ama waxyaaba internal baa jiray. Marka innaga horta taasi aad bay noogu badanta oo mushkilado fara badan oo isbiirbiirsada ayaa badanaa inagu dhacay, iyaduna saadaashii way yaraynaysaa. Iyo ta saddexaad iyo ta afraad ah markaa inaynu badanaa external institutions ama hay'ada ha noqdaan ama cid kale ha noqoto inaynu ugu tiirsannahay xogaha iyo in la fangareeyo iyo in markaa la tababaro kale. Marka waxaynu u baahannahay horta inaynu data centers aynu samaysano. Iminka Taiwan baa inaga caawinaysa oo hadda way socotaa, data center waddanka uu leeyahay baa la dhisayaa. Sidoo kale wasaaradaha hadda waxay moodaa inuu baraarug jiro oo xogihii laysku keenayo, la ururinayo. Marka taasi waxa weeye waa jiha wanaagsan, iyo in markaa la tababaro economists modelskan iyo isticmaali karo oo xog ka soo saari kara.
Cabdi Xandayi waxaa xustay dagaalkan inuu Somaliland saameynayo. Dhinacyada baynu laakiin oran karnaa dagaalkani Somaliland wuu taabanaya, wuu saameyn karaa adoo dul istaagaya?
Simple, yani markaan soo koobna de marka bal security aan ku noqday, de food security wixii aan calafkeeni oo dhan baynu qaadanayna.
Oo inaga sheegayna dhici wixii aynu dhaqaalihii quudkeenni bay ayay taabanaysaa. Waxay taaban karaysaa in inaga laynoo arko threat oo inaynu nahay qayb ka mid nahay dagaalka labada garab garab ka mida inaynu noqono, oo deetana ay noqono iyaduna qayb ayaynu ka noqon karaynaa. Qaab fikirkeena mararka qaarkood degdeg ku jiro, arrimo aynaan calculate garayn markaynu nidhaahno waxa ka imanaya inaynu si yaroo fudud aynu u geli karayno oo leh saameyn amni oo xooggan. Markay badu kacsan lama galo, dib baa looga jeedaa. Bal sida kale waxaan u baahan nahay in haddaad xariif tahay waa inaad imika diversification, waa cid kale haddaan la macaamisha, anagu sidaa uma jeedno, anagu codid kuma nihin, waa sidaa waa inaad samaysaa. Maalin horena waan sheegay, dowladda Jabuuti oo wasiirkeeda arrimaha dibadda si cad wuxuu sheegay annaga halkayga lagagama duuli karo Xuutiyiinta, si cad buu u yidhi. Hadda wax laga yaaba inaanu awood ba u lahayn inuu joojin karo saldhigyada meesha jooga, laakiin at least wuxuu tilmaamayaa, fariin buu dirayaa uu leeyahay war anagu idinkuma nihin bahal. Marka waxaynu u baahanay inagu inaynu u aragno in dagaalkani dhibaatadu inoo keenayo in uu yahay mid weyn haddii uu soo gaadho mandiqadeenna iyo haddii inagu laynoo arko oo in madaxa la soo kacno. Marka waa markii ay ahayd inaynu muquuranno fikir ahaan iyo arrin ahaan. Qadiyadda ugu dambaysaana waxa weeyaan dalkeennu kayd male istiraatiiji ahaan sideedaba, mid shidaal, mid cunto, mid maryo, marnaba male. Bal iska dhaaf inuu kaydkaasi yeeshe xataa qorshe kama lihin aynu waqtigan oo kale intaynu u yeedhno ganacsatada aynu ku nidhaahno war arrinkaasaa socday, arrinkaa hoos u dhig. Daraad anigoo halka joogo nin la joogaa la hadlay, nin alaab buu weydiiyey, wuxuu $42 baan kaa siinaya, gabalkii baa ka dhacay. Markuu waagu baryey buu 1048 baan ka dhignay because baddii baa xidhantay. Alaabtana badda ugama imana, waa tii meeshii taallay. Ma jirto qorshe lagu leeyahay war adeer u kaadiyo dalku markay joogaan idinkuna hasii xafuujinina. Marka waxay waxyaalaha degdegatay in haddii inuun amni jiro, ama amniga guud ha noqdo ama ka cuntada ha noqdo ama ka dadka ha noqdo, in degdeg looga dhahdo qadiyadani maxaa ka imanaysa oo la isugu yeero oo session gaar ah laga yeeshay iyo tahay as a head state iyo dhammaan xisbiyada qaranka iyo dadka oo dhan.
Sidee Geeska Afrika iyo Somaliland si gaara dagaalkan u saameynaya xulafada dagaalkan qaabka u ekaanay?
Innaga Geeska Afrika waxaynu ogsoonnahay Geeska Afrika Somaliland waxay jaar ay la tahay u dhowdahay dowlad 100 milyan ah oo ama dad 100 milyan ku dhow oo Etoobiya ah, dowlado waaweyn oo waxa weeye saameyntooda leh. Sidoo kale marka dhinac laga eego waxa ayna maraya shidaalkii adduunka, waxayna maraya ganacsigii adduunka, waxaa sidoo kale mandaqada maraya tamartii iyo in badan oo kamid ah waxyaabihii adduunka, hadday ama Khaliijka ha ka yimaadaan ama inta kale adduunka ha ka yimaadaan. Taas marka waxay keenaysaa waqtiyo badan inaku sidaynu soo aragno inay ka muhiimsan tahay adduunka siduu inoo arkayo, siduu inoola tacaamulayo. Waayo dagaalka natiijo kasta oo ka dhalatay innaka saameyn bay nagu yeelanaysa. Haddii dagaalka Maraykanka iyo xulafadiisu ay ku fashilmaan, innaka saameyn bay nagu yeelanayaa. Waa sababtoo ah Iiraan iyo Xuuti oo xulafo ah ayaan Baabal Mandab iyo gacankii Cadan aynu waxa weeyaan aynu jaar kala nahay kaga dhownay. Haddii Iiraan iyo ay ku guule ay laga adkaado, oo dabcan scenaarioga fog ah, iyadana saameyn bay nagu yeelanaysaa. Oo waxa weeye maadaama hadda inaku Israa'iil iyo Imaaraadka iyo dowladaha aynu ka agdhownahay, iyaduna saameynteeda ayay yeelanaysaa. Marka Geeska Afrika mar walba maadaama aan ahayn dowlado oo Somalilandna ay qayb ka tahay, dowlado iyagu go-aankoodu u madax bannaan 100% oo go-aankooda iyo taladooda u madax bannaan, laakiin ay saameeyaan kolba mandaqada iyo gobolka siduu isu bedelo. Sidoo kale dhibaatooyinka kale in haysta ay ka mid tahay inaynaan lahayn ama ay kooban yihiin xarumaha cilmi baadhiseed ee daraaseeya khataraha, yani khataraha siyaasadeed iyo kuwa amni iyo kuwa dhaqaale intaba ay kooban yihiin ama ay yar yihiin. Taasi waxay keenaysaa mar walba go'aamada ama saameynta ay ku yeelanaysa Geeska Afrika inaynu mar walba ay noqoto saameynta ugu khatarta badan ama ugu dhibaatada badan leh. Dhinac kale haddaynu ka eegno hadda tusaale ahaan oo kale, inaku maadaama xoolaha nool aynu u dhoofinay in ka badan Sacuudiga, haddii dagaalkan uu sii socdo dhibaatooyin bay naga oo waxa weeye taasi waxay keenaysaa markaa mowqifkii aynu la lahayn Sacuudiga oo dagaalkan Israa'iil iyo Sacuudiguna xaaladoodu intay xumaato oo Sacuudiga iyo Israa'iil ay xumaato, inaynu maaragtay inaku aynu ku saamowno noqoto cidda ugu badan ee ku saamoobaysa, maadaama inta kale laynoo arki doono cid garab iyo xulafo laha Israa'iil. Haddii Israa'iil iyo Sacuudiga iyo wadamada Khaliijku ay noqdaan xulafo, oo filaya iyada lafteedu scenario fog in uu yahay hadda waqtigan la taagan yahay, maxaa yeelay sida khubarada qaar saadaalinayaan, waxay saadaalinayaan haddii Trump ku guuleysto inuu meesha ka saaro Iran, meesha ka saaro, inay dowladda labaad noqon doonto Sacuudiga, ugu yaraan uu cadaadis uu saaro dowladda Sacuudiga aadka u ballaaran, aadka u weyn, ama maadaama la doonayo in dowladda keliya tay mandaqada ka talisa ay noqoto dowladda Israa'iil.
In dowladaha kaloo dham ay noqdaan dowlado aada u hooseeya. Marka dhinaca waxaynu saameynaa amnigii qowmiga ee Carabta, oo maanta wadamada Carabta amniga qowmigooda cidda si toosa u saameynaysa mandaqada Geeska Afrika oo Somaliland. Taas marka waxay keenaysaa wadamada Carabta hadday inoo arkaan khatar in dhibaato dhaqaale iyo dhibaato amni iyo dhibaato xataa bulsho intaba ayna soo wajahdo. Marka inaku dagaalka weyn ku dhex jirnaa, waa inaynu dhex naala umaha dagaal inoo soo socda. Laakiin xaaladdu imika waxa su-aashu waxa weeye, maadaama waynu dhex dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba dagaalkii wayna saameeyo, waynu ku dhex jirnaaye, sidee baynu hadda marxaladan ooga dabaalanaa? Xulafo nooceyaynu samaysanaa? Iiraan iyo xulafadeeda, Israa'iil iyo xulafadeeda, wadamada Carabta iyo xulafadooda, mid walba inaku inaynu qaadano ugu yaraan siyaasadda ah tasfiir almashaakil ama mushkiladeena ugu yaraan, inkastoo adag tahay in la gaadha, laakiin ugu yaraan haddana midoo kale inaynu samayno ugu yaraan xiriirka la leenahay Maraykanka iyada laftarkeeda oo muhiim u marxalad xasaasi oo ku jiro ama marxalad aad u khatar badan, iyada lafteedu saameyn bay leedahay. Oo waxaan is leeyahay Somaliland haddii aragti cad oo siyaasadeed oo cilmi baaris dee lagu sameeyey ay hadda gaadho waqtigan la sameeyo oo waxa weeyaan la abuuro, in ugu yaraan khatartan dagaalka ee Somaliland ay maanta iyo mantaqada Geeska Afrika oo dhex taalo, in Somaliland fursad ay ka sameyn karayso. Waa khatar joogta ah, waa dhab, laakiin haddana marka si kale loo eego dee fursado badan waxay ka dhex dhashaa khataraha.
Cabdi, Somaliland ma u diyaarsan tahay inay odorosto islamarkaana maarayso khataraha amni ee aad taxday hadda soo tarxday? Caqabadaha ina ka haysta haddii aanay jirin waa maxay inaynu samaysano?
Imaka ictiraafkii kadib de facto state baynu ka soo baxno, waxaynu step kaleynu ayaynu soo gallay. Step kalaynu soo gallay inagoo maynaan soo bixin mara, laakiin waxaan soo gallay inagoo haddana dhinac la inagu tirinayo. Qaabka ay isu bedeshay waxaynu ahayn iyo waxaynu noqonnay laftigeeda khatar inoogu filan. Haddaba aynu qeybka aynu gurno, iyagu inagu miyaynu la kornay oo qaabkan cusub ee aynu samaynay awooddeedii iyo fikirkeedii iyo caqliyadeedii iyo kawaadirteedii miyaynu la bedelanay, mise weli sideedii mayna? Weli ismaynaan bedelin inagu. Xaaladaynu hayn baa isbedeshay, laakiin inagu shakhsiyan ismaynaan bedelin. Miyay jirtaa intaynu dib isugu noqonnay inuna xaaladaasaynu u guurnay, xaaladaasi waxay u baahan tahay dadka iyo qorshaha iyo istiraatiijiyadda noocaasa, therefore waxaynu noqonaynaa caynka qaybta caynkaasa, miyaynu isnidhi? Dee ismaynaan odhan. Marka inagu halkii horeynu taaganay, khatartuna waa mid caalamiya ama mandiqiya ama regional ayaynu galnay. Halkaa mid umaa jecel inaan sheego oo khataraha qaarkood innaga inaguma koobna. Haddii badda cas oo dhami ay arrinku gaadho, dhammaan mandiqadan aynu ku naallo oo dhan baa inala midan. Mararka qaarkood waxay yidhahdaan markaynu regionka ka hadlayno, kamaba hadlayno Horn of Africa, waxaan ka hadlaynaa waa bad baa kala qaybisay region isku mid ah oo Carabta laftigeeda regionkeena lagu tiriya. Marka problemkoodu waa problemkeena, because raashinkeenii baa ku xidhan, waxaynu iibgeennii baa ku xidhan, immigrationkeennii iyo socodkeennii baa ku xidhan, hubkeennii iyo wixeenii baa isu bixi karaya. Cadow iyo waxaynu isu arki karaynaa in alliance ama dad innaga laftigeena haddaynu labadii qolo aynu noqono. Marka wax alla wixii mushkiladii gobolka oo dhanna waynu soo raranaynaa. De inagu laftigeennuna hadalkoo kooban weli uma qaabaysinin culaysyada iyo dhibaatooyinkii jiray markaynu marxaladii ka baxnay inaynu isu qaabayno. Waaba tiyo imankana dagaalo soo raacay.
Axmed, siyaasiyan Cabdifatax markuu amnigii leeyahay Somaliland fikirkeeda isma bedelin oo uma diyaarsan amni ahaan inay odorosto waxa gobolka dhacaya ama adduunka dhacayaba, adigu ma isleedahay siyaasiyan Somaliland waa u diyaarsan tahay mise uma diyaarsan isleedahay? Haddii aan u diyaarsanayn, waa maxay caqabadaha jira?
Dabcan Guutaalow, haddaan amni ahaan loo diyaarsanayn, dhaqaale ahaan loo diyaarsanayn, siyaas ahaanna looma diyaarsanayn. Oo maxaa yeelay mar walba cidda waxaan wadaa waa qofka bani aadamka, waana dabiicada bulshada. Haddii aan siyaasad ahaan loo diyaarsanayn, dhaqaale ahaanna looma diyaarsan. Sida hore u sheegay, inagu hadda waxaan u baahan nahay waxa ugu muhiimsan in la sameeyo ugu yaraan in la lahaado xarumo cilmi baaris oo taraaseeya ama xarumo taageera go'aanka siyaasadda cidda qaadanaysa. Waayo haddaan la helin xarun taageerta go'aanka siyaasadeed cidda qaadanaysa oo aan, maxaa yeelay adduunku wuxuu u socdaa si aad sheegtay hadda in sharcigii iyo qaanuunkii uu xoogaa meesha uu hoosta kasii baxayo. Taasi marka waxay keenaysaa, maadaama sharcigii iyo qaanuunkii iyo xeerkii uu meesha kasii baxayo, in adduunka uu sii socdo awood. Meesha keliya ta loo laabanaya waa awood. Waayo haddii institutionskii la sameeyey ee nidaamka liberalka ee adduunka uu ku taagnaa ee Qaramada Midoobay, xuquuqul insaanka waxa weeyaan iyo UN ta, haddii meeshii ay xoogaa hoos u dhac ku yimid, gaar ahaan wixii ka dambeeyay dagaalkii 7dii Oktoobar, akiid waxaan shaki ku jirin in waxa weeyaan meesha loo laabanaya ay tahay awood iyo aragtiyihii awoodda iyo dowlad walba iyo awooddeedu intay gaarsiiso in halkaa loo sii socdo. Marka Somaliland waxay u baahan tahay reform inay isku samayso Hadday reform hay'adaha dowladda ku samaynayso iyo hadday noqoto reform caqliyadda dowladda lagu maamulayo intaba, iyo aragtida loo socdo iyo jihada loo socdo. Reformka haddii aan la helin, looma noqonayo diyaar. Marka Somaliland waxay u baahan tahay in reformna isku samayso, xarumahaas iyo dadkii ka shaqayn lahaana hadda ay sii diyaariso, waxa weeyaan sida mustaqbalka loola jaanqaado.
Doctor Cabdiqani, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee ayay Somaliland u wajihi kartaa saameynta dhaqaale ee dagaalka Bariga Dhexe ka dhashay, inagoo ku eegeynaa waqtiga dhow, waqtiga dhexe iyo ka fog?
Horta istaraatiijiyadaha lagu waajihi karo waxaan filayaa aqoonyahan badan way ka hadlaano. Diversificationkaasaa ka mid ah in aynu suuqyo kale helno ama products kale. Waxaa ka mid ah emergency reserves inaynu leenahay, sida Aftaax sheegayay, oo markaa waxyaabaha ugu muhiimsan key commoditieska inaynu reserve u leenahay, in lala socdo qiimayaasha, aanu wixii shalay qiimo ahaa maanta inaanu qiimo kale noqon, wax welibana aan ku xidhnayn bad iyo sii yeeloo kale. Marka waxyaabahaas oo kale waxay waxyaaba la wada garanayo oo aqoonyahanku in badan ka hadlay in la soo jeediyey. Laakiinse waxaa jira oo iskugu jira labadaba, short term ilaa long term labadaba. Laakiinse waxaa jira caqabadaan isleeyahay waa qaar root causes ah oo ka hor imanaya markaa in la fuliyo. Waxaa ka mid ah dowladda oo budgetkeedu iska kooban yahay, oo taasoo markaa caqabad ku noqonaysa waxyaaba fara badan. Waxaynu u baahannahay inaynu isku dayno markaa, ama diasporadii dalka ha noqoto ama public private partnership ha noqoto, inay dowladdu ilo kale raadiso lagu fulin karo waxyaabaha aynu u baahannahay, ama reserves ha noqdaan ama agricultural expansion ha noqdaan, dadka food security inaynu kor u qaadno. Marka halka budgetka markay noqoto, inay revenue kale ay dowladdu ay ka fikirto. Waxaa ka mid ah dowladda laftigeeda cidda ka shaqeynaya institutionska dalka oo iyagana weak capacity ay ka jirto, ama ha noqoto awareness-ki ama ha noqoto technically, inay labadaba ay jirto. Marka taa laftigeeda in loo soo xusho dadkii ugu habboonaa marka howlahaas oo kale la fulinayo. Waxaa ka mid ah political short-termism, ama in dadka siyaasadda ku jira marka ay ka fikiraan waxyaabo yaroo wax istiraatiijigo laga yaabo inayna guushooda uga jooginba, inay ka doortaan wax markaa hadda iyaga markaa loogu sacabtumo. Marka taana in long termka lagu bedelo oo laga fikiro marka waxyaabaha istiraatiijiga. Caqabadaha kale waaweyn ee hortaagan waxaa ka mid ah in dhaqaalaheena ay private sectorku gacanta ku hayaan oo aanay dowladdu badan intervention badan aanay ku lahayn. Marka taa laftigeedana in dowladdu iyadoon dagaalna la gelaynin ganacsatadii la isku dayo markaa bal danta dadka iyo dalka iyo mustaqbalka iyadoo la eegayo inay door weyn markaa iyagana lala tashado, iyagana aan colaad la gelinin oo kale. Marka inahaasaan isleeyahay waa istiraatiijiyada aynu ku yartagno.
Aftax, Somaliland sidee bay iskaga maareyn kartaa khataraha amni iyadoo si istaraatiiji uga fakaraysa? Hadda waxaa sheegtay inaynu mararka qaarkood mawjada iska raacno ama qaar mararka qaarkood si caadifadaysan mawjada iskaga galno. Marka inagoo si istaraatiiji uga fakarayna, see Somaliland dagaalka Bariga Dhexe ka socda oo saameyn weyn ku yeelan doona adduunka iyo Somaliland iyo Geeska Afrika badha, see Somaliland iskaga maareyn kartaa?
Waxaan filaya waa laba arrimood oo in baynu kusoo koobaynaa. Midi waxa weeyaan qaabka aynu la dhaqmayno innaga wixii inaga baxsan. Innaga marka waxaasi dhacaan aan ereyga diversification meel walba ku jira ama balancing ay strategy bay mararka qaar yeelaan security-ga. Djibouti ba China iyo Maraykan oo cadow laduuda bay isku haysaa oo meel isugu keentay.
bay isku
Marka markaad siyaasad ka fikirayso, waa inaanad qol isku xidhine, waa inay laabtaadu furnaataa, cid walbana aad isgaari kartaa, cid walbana waxaa ka wada shaqayn karaysaan inay jirtaan. Kaasi waa qayb. Qaybta labaadna waxa weeyaan inaan qofka bini'aadmigu isagu isku soo noqdo. Waxaan sovereignty-ga la yidhaahdo malaha geographic baa laga yaqaanaa in dalka sovereignty, laakiin sovereignty wax walba uu leeyahay. Food sovereignty baa jira. War maxaa raashin aad adigu leedahay dalka ka beeran karaysaa? Soo qayb maaha. Mid waxa way qaabkee baad raashinka aad u cunto wax uga bedeli karaysaa. Haddaynu bariis iyo baasta aynaan cunin aynu cuni jirnay, sidee baynu kuwa aynu inagu beeranno uga dhiganaa quutalyuumkeenu? Waa qaybta markaynu ka hadlayno dee security-geeda. Mid waxa weeyaan state security-ga. State security-gu waa inuu mabaadi iyo istiraatiijiyad uu leeyahay uu marka horeba ka duulo oo awooddaada la jaan qaadaysa, khataraha jirana marka horeba ay kaaga sii meel yaalaan. Mid waa tan ay yidhahdaan waa human security-ga, qofka bini'aadmiga maxaa ku iman karto. Qaybo ka mid waa raashinkay ayay ka mid tahay, qaybna waa qaab dhaqankiisa iyo sida uu ummadda ula qani. Qayb waxaana deterrence strategy yidhahdaan, mushkiladaha kugu soo socda sidee baad uga hortegi karaysaa, maxaad kaga hortegi karaysaa? Qaarkood waa maanka qofka. Haddii uu madaxweynaha dal awood lihi uu kugu soo maqan yahay, sidee baad maskaxdiisa isaga furfuri karaysaa intaan dalkaaba iska furin? Marka inaynu dadka kale laftigeeda aynu fahmo. Midda kalena waxa weeyaan corridor security-ga. Meelahan aynoo soo maraan keligeena naguma ahayn, dadka kale iyaguna leh. Sidee baynu wada hadalna ula furi karaynaa, aynaan hadal iyo nacayb iyo saaxiib keliyana aynaan u noqon? Adigoo saaxiib leh Qofka kalena sidee laftigeeda aad u wada because way ka dhaxaysaa badda cas, soo ma waa halkii quto daruurigeedii bay ayay leedahay. Marka iyada laftigeeda arrimahaasoo dhan ba mid waliba waa tan la leeyahay strategy iyo fikir iyo ciddii dee u hilaadin lahayd ayay mid walba u baahan tahay, laakiin yaynaan kaga duldhac yaynaan ama si kale haddaan dhigo waa qorshe u yeela mid dabadeed iyo mid gudeed.
Axmed, waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambeysa ku adiga ku weydiiyo. Somaliland siyaasad ahaan, dagaalka gobolka dhexe, bariga dhexe ka socda ama waa galbeedka Asia, sidee baad Somaliland u istiraatiijiyad uga yeelan kartaa?
Dabcan Somaliland de waa dowlad oo dan bay leedahay. Isleeyahay Somaliland in horta la xadido danaha Somaliland maxay yihiin, danaha dhaqaale Somaliland, danaha siyaasadeed Somaliland iyo danaha maaragtay bulshada Somaliland intaba. Marka Somaliland horta ay u caddahay marka koowaad danaheeda iyada, maadaama laga shaqaynayo ay tahay dowlad. Danaha Somaliland, dowladaha maalgashanaya, dowladaha saaxiibka laha Somaliland, waxaynu ogsoonahay dowlado badan baa danan kale dowladahaas, iyo waxaa jira dowlado fara badan oo aan saaxiibna la ahayn, waxa weeyaan cadaawad badan hadda Somaliland aanu haynin iyada. Marka waxaynu ogsoonahay Somaliland intii ka dambeysay intii aqoonsigii Israel, xulafada Iran iyo xulafadeeda oo ah xulafo wadamo carbeed oo badan ay ku jiraan, oo ay ka mid tahay wadamada Yaman hadda ay qayb weyn ka tahay marka si loo dhigo, oo Xuutiyiinta ay saameyn ku leeyihiin, ay ka mid tahay maaragtay Ciraaq iyo wadamada Iran saameynta ku leedahay, iyo xulafada xataa China oo qayb ka ah xulafada marka si kale marka dhinac laga eego dowladda Iran hadda xulafada aadka ugu muhiimsan ay leedahay. Xulafooyinkaasoo dhan waxaan u baahan nahay sidii aynu miisaami lahay. Inaku waa dhab oo hadda Maraykan iyo xulafadiisa oo Imaaraadka iyo dowladaha Carabta ee haddana iyaga laftarkoodiina ilaa imika heshiis lama wada nihin, oo dowlado badan oo carbeed waxay noo arkayeen iyaga laftoodu inaan ama inaysan fahansaninba Somaliland horta maxay tahay, maxay doonaysaa, xaggee u socotaa. Marka inaynaan go'aamadeena ku qaadan innaka lafteenu caatifad oo waa sunniyo waa shiico, waxa weeye laakiin ku qaadana danaha Somaliland say halkeebay tahay, iyo laguna miisaamo Somaliland maanta halkay taagan tahay, awood ahaan halkay taagan tahay, xaggeyse u socotaa, mustaqbalka xaggee u socotaa. Taasna waxa weeye inaad ogaato horta halkaa taagan tahay iyo halkaad u socoto, iyagana aad maaragtay isu miisaanto. Midda saddexaad ee iyaduna aadka muhiimka waxa weeye Somaliland dal ilaa imika la wada aqoonsan yahay maaha. Sidaa daraaddeed inaku dowladahoo dhan waynu u baahannahay, dowlad aynu diidannahay ma jirto waqtigan hadda la joogo. Markaa Somaliland inaanay maaragtay midig fog ama bidix fog aanay qaadan siyaasadda ah oo ah ay qaadato siyaasadda ay ku kasbanayso ama ugu yaraan ay kaga badbaadayso colaadda darafyada oo dhan, inay isku daydo sidii ay isugu soo dhaweyn lahayd. Marka waxaan u baahannahay oo kusoo gabagabayn lahaa inaynu fahanno innaka danteedu xaggee bay taallaa. Oo tusaale haddaan kuso iminka dagaalkan Iiraan ka soconaya, iminka dowladaha saameynta ugu badan ku yeesha waxaa kamid ah dowladda Afghanistan oo kale. Afghanistan waa dal ay Pakistan ay aad isugu dhow yihiin, laakiin haddana dhibaato badan ayaa dhex taala, maadaama ay doonayso Afghanistan in badan oo kamid ah mujtamaca Baashtuuga ay kusoo biiraan Afghanistan yimaadaan si ay u helaan bad. Taas waxay keentay marka Afghanistan hadda inay ay door bido inay wax ka dhoofiso, wax kala soo degto Iran, inay wax ka dhoofiso, wax kala soo degto Iran. Laakiin hadda markii dagaalku dhacay, Afghanistan way taqaanaa danteeda, oo waxa weeye way ku qasban tahay inay la tacaamusho Pakistan kiyo khilaafku doonaaba ha jiro, ha soo taagnaado. Iyadoo xataa markii dowladda Pakistan la aqoonsanayay, dowladda keliya tay Qaramada Midoobay diiday aqoonsigeeda waxay Afghanistan, dowladda keliya tay diiday. Mar kasta oo systemkeedu isbedelayay, ama wadaad ha qabsadaan ama liberal ha qabsadaan ama maaragtay qowmiyiin ha qabsadaan, kii isla soo bedelayay cadaawadda way taalay oo mar walba way ka dhexaysay. Haddana dantaa xagta dowladda. Marka waxaynu u baahannahay bal Somaliland danteeda inaynu xadidno si aynu ugu salayno go'aanka iyo tallaabooyinka ay qaadayso.
Aad baan ka mahad celinaya barnaamijkan aad nagala qayb qaadateen, aadna waa mahadsantay dhammaantiin.